Xilli maalmihii dambe ay jirtay khilaaf aada u xoogan oo salka ku hayay halka lagu qabanayo shirka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhinaca kale waxaa warar hordhaca aynu helayna ay sheegayaan in ugu dambeyn lagu heshiiyey in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa daba socotay casuumaadii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacday Hotel Dakaale iyo sidoo kale kulankii xalay ka dhacay isla xindaabka Xalane, gaar ahaan hoteelka ay degan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankan waxa u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii labaad booqday hoteelkaas, sidoo kalena kulan kula qaatay halkaas madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankan oo dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aysan faahfaahin ayaa waxaa xusad mudan in dhinacooda xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka hadleen, kaasoo ay sawir ay baahiyeen ku sheegeen in kulanka looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Waxaase ila wareedyo kala duwan oo xilkasa ay noo xaqiijiyeen in kulanka lagu lafagorayay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka, si gaar ahaaneed shirka la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn xalayto lagu qanciyey xubnahaas in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ahaa labada mas-uul ee sida aadka kaga cagajiidayay in madaxtooyada Soomaaliya lagu qabto shirkaas, hase yeeshee ugu dambeyn qancin kadib aqbalay in shirkaas lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, oo aan la ogeyn shirkaas halkuu ku dambeyn doono oo wixii beri ka dambeeya la qorsheynayo in shirkuu dhaco sida qorshuhu yahay hadduusan wax iska bedelan. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer in shirkan iyo sidoo kale isfahamka xilligan u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa in ay muuqato in isu tanaasul iyo sidoo kale isu soo dhowaansho uu jiro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.